Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa barashada cilmiga ciidda iyo carrada. Hagaag. Saaxiibayaal, casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu isla soo qaadaa dhignay waxyaabo fara badan, waxaynu isla soo eegnay waxyaabo fara badan. Maantana iyo fiidiyoogana waynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Eebbe yidhaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Saad ciwaanka ka aragtaanba, General Properties of Soil Colloids, astaamaha guud ahaaneed ee soil colloids ku leeyahay ayaa noo ciwaano caawa. Waynu guda geli doonaa se, laakiin intaanaan gudagelin waxaan doonayaa inaad ugula salisaan xabiibkeeni Maxamed ah sidii caadada noo ahaydba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalna cashirkeena. General Properties of Soil Colloids, guud ahaan astaamaha uu leeyahay soil colloidsku waa maxay? Guud ahaaneed, astaamaha guud ahaaneed ee soil colloidsku leeyahay waa maxay? Number one waa saddex astaamood. Number one waa size. Size ahaan propertieska, astaamaha ay soil colloidsku, ishaysanka ciiddu leeyihiin waa maxay? The most important common property of inorganic and organic colloids is their extremely in walaxda amba shayga ugu muhiimsan ee markaa maxaan ku idhaa astaanta ugu muhiimsan ay leeyihiin organic iyo inorganic colloidskuba waa is their extremely baaxadoodu hadba intay leegtay weeye. Size ahaan baaxadoodu hadba intay leegtay. Number two, surface area. Surface area, oogada sare ee dhulka. Because of their small size, sababtoo ah size-kooga yar, all soil colloids expose description a large external surface per unit mass. Ishaysanka ciiddu gebigooduba waxay markaa maxaan ku idhaa waxay astaan u yihiin in ay u baahan yihiin maxaan ku idhaa large external surface per unit mass. Culayskooga marka loo eegayo waxay u baahan yihiin ooga saro markaa aada u fidsan oo weyn. Astaanta saddexaad waxa weeye surface charges. Soil colloid surface, both external and internal characteristics clay carry negative and or positive charge. Soil colloidsku surface-kooga amba oogada sare soil colloidsku, both external and internal characteristics clay carry negative or positive charge. In oogada sare dhulku ishaysanka ciiddu laba charge bay qaataan, laba danab ay midkoodan bay qaataan. Waxay qaadanayaan amba negative charge oo minus ah, ama waxay qaadanayaan positive charge oo plus ah. Hagaag, aynu ka socono saaxiibayaal. Types of soil colloids. Types of soil colloids, qaybsanka soil colloidska amba ishaysanka ciidda. All soils contain particles of colloidal size. Soil colloids are chemically active portion section of the soil. Inorganic colloids, organic colloids. Waxa lagu leeyahay typeska amba maxaan ku rahaa noocyada loo qaybiyo soil colloids waa laba mid un, waa inorganic colloids iyo organic colloids. Hagaag, inorganic colloids waa maxaad ahaydeen? Inorganic colloids waxaa soo hoosgalaya silicate clays dominant in temperature regions, iron and aluminum hydroxide clays occurs in tropical and subtropical region soils. Inorganic colloids waxa weeye waa silicate clays, waa ciidan clayda ee maxaan ku rahaa dominant in temperature region, Ee maxaan ku idhaa, dominate garaysa dee goobaha temperature-kooga. Iron and aluminium hydroxide clays, ciidda markaa qaniga ku ah, richka ku ah iron, labada curyo ee kala iron and aluminium hydroxide clays, waxayna ka dhacaan markaa kulaylaha iyo kulayla weekaha ciidooda. Hagaag, taasi nooca koowaad buu ahaa. Nooca labaad baa jiro, organic colloids la yidhaha. Organic colloidsku waa simple, waxa weeye humus oo ah digada ayaa organic colloids loo yaqaanaa, dominant in temperature region soils. Hagaag, marka oka, sorry, ciwaan baynu gelaynaa, ciwaanka soil acidity, alkalinity, pH and salinity. Soil acideeda, soilta acid leh una saaxiiba, soilta base leh una saaxiiba, and salinity iyo ciidu markay cusbo yeelato, cusbowgu ku dhaco. Alkali soil baynu gelaynaa oo ka nagu horeeyaa. Saddexdaa qodob mid qodob waynu isdul taagi doonaa haddii beera. Qodobka ugu horeeya waa alkali soil. Alkali soil is any soil that falls above 7 on the pH scale. Alkali soil amba ciidani waa mid alkali, alkaline ah amba mid base xilmaa la odhan karaa. Waa xilliga markaa ciidda pH keedu uu number 7 ka kor maro. pH scalekeedu, ciidda pH scalekeedu markuu number 7 ka kor maro ayaa la odhan karaa ciidani waa ciid alkaline. Alkali or alkaline soils are clay soils with high pH greater than 8.5, a poor soil structure and low infiltration capacity. Alkaline soils are basic, but not all basic soils are alkaline. Waxa lagu leeyahay xagan alkali or alkaline oo isku mid ah, ciidda markaa nooca clayda ah, weliba pH keedu, pH scalekeedu uu kor u dhaafayo 8.5 ayaa la yidhaha waa ciid markaa alkaline oo pure ah, pure base ah. Ciid markaa poor soil structure, qaab samaysankoodu uu yahay poor oo mid liidataa, and low infiltration capacity, infiltration capacity-geeguna uu yahay mid hooseeya ayaa la odhan karaa weeye. Alkaline soils are basic. Ciidda alkaline waa mid basic ah, but not all basic soils are alkaline. Laakiin ma aha basic walbaaba, ciid walbo basic ma aha mid alkaline ayaa lagu leeyahay. Soo waxaad garateen ma aha. Rice cultivation, paddy field in alkali soils. Markaa waa bariis lagu beeray ciid base marka amba alkaline oo pH scalekeedu 7 kor u dhaafayo, bariis lagu beeray wey. Ninkaa yaraa xasuuskuna uu gurayo, sorry, uu beeraya maya. Marka uu kaa. The causes of soil alkalinity can be natural or man-made. Haddaan dib u yaro noqono intaanaan gudagelin ciwaanka kale, summary yar aan idinka yar siiyo. General properties of soil colloids baan niri, astaamaha waaweyn ay leeyihiin isku dhaf ciiddu amba isaysanka ciiddu. Xagga size-ka horta, haddii xagga size-ka laga eego, size-ku amba maxaan ku idhaa, size-ku, like size waad garanaysaan micnihiisa, Soomaali baan ku yaraa keeni lahaye. Waa most important common property of inorganic and organic colloids is their extremely, waa hadba isaysanka ciiddu baaxadiisu intuu yahay weeye xagga size-ku. Surface area-duna marka maxaan ku idhaa, size-koogu yaryay soil colloidska, surface fara badan oo surface area large ayuu u baahan yahay. Surface chargeskuna, ciidda sare, oogada sare ee dhulka taalaaye, dee laba darab midkoodun bay wadataa, amba waa negative amba waa positive, waa labadaa midun. Hagaag, waxaan xagan types of soil colloids laba midun weeye, waa inorganic colloids iyo organic colloids. Hagaag, Inorganic colloidska waxaan ruuxa soo hoosgalaya silicate clays, ciidda clayda la yidhaha weeye inorganic colloidska waxa la yidhahdaaba. Labadan curyaale la kala yidhaa iron iyo aluminium hydroxide-kuna waa laba curyaal oo markaa ciidda claydu yeelato xilliga markaa kulaylaha amba kulayla weeka. Hagaag, organic colloidskuna iyaguna simply waa humuska, waa digada. Xagan waxaanu nidhi saddexdan qodob ayaynu ismid isku dul istaagi doonaa. Waa soil acidity, waa ciiddu markaa acid u saaxiibtay; soil alkalinity, ciiddu markay base u saaxiibtay amba alkaline; and salinity, iyo ciiddu markay cusbowga leedahay. Alkali soil waa naga galnay, waa naga nidhi waa is any soil that falls above 7 on the pH scale, waa ciid walbo pH scalekeedu uu 7 kor u dhaafayo. Markaa xaggana waxna fal kumuu sheegin. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Cashirkanu caawa xaggaas ku eegayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.